Boqor Berimadow wuxuu taagan yahay Fiqi aad aad buu u falxun yahay. Sanad buu wuxuu ku wataa Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga inta aana karbaashin xaaladda faamilkiisa Abaarso aana dul istaagin iyo waxa ninkan inuu saa u hadlo ku kalifaya inta aan iyo dhaqanka reerkiisa inta aan idiin dul istaagin. Odaygii xalay fariinteeda gaadhay, raaligelin buu bixiyey, laakiin isagana dhiiqa kaluu sii galay oo reer Koonfur Galbeed ka sii galay iyo dadka koonfur jooga. Labadaa qodob waa laba qodob oo xasaasiya inta aan idin si qoto dheer kugu dul istaagin. Puntland waa u imaanaya iyada. Ninkaas African Com ka socda ee jaranaalka ah ee sargaalka Maraykanka ah wuxuu soo booqanayay Puntland iyo Somaliland, ama Puntland iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya buu soo booqanayay. Ninka Hargeysu ka soo degay, taliyaha daraawiishta, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taliyaha xoogga ciidanka qalabka sida ee Somaliland baa soo dhoweeyey, ama Waqooyi Galbeed. Roog casaana loo dhigay isaga taliyihii, madaxtooyada la geeyey, ayraboorka qeyba laga tustusay, madaxweynuhu heshiis la soo saxiixday Calmadow, buurta Calmadow heshiiskeedii weeye wuxuu ninkan u yimi oo idin dul istaagaya. Adigu qaabka brotokoolkan ku hormarayaa si waxaa loo soo dhoweeyey dowladnimo ku jirto, magacii Soomaaliyeedna ay ilaaliyeen reer Waqooyi Galbeed, maadaama ay tuseen inay meeshaan dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, dowlad ka jirto ka mid ah xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, si qarannimo leh oo weliba xisaabta mid ku darso. Qolada hadda joogta xafiiska magacooda waxaa la dhahaa, qabiilkooda Habar Yoonis baa la dhahaa. Qoladii hore jeegaanta Habar Jeclada iyo Habar Awasha meesha way ka cayriyeen. Brotokoolka iyagaas ku ah, soo dhoweynta iyagaa qaabilsan, wax walba roogay casaanka iyagaa dhigaya. Laakiin dowladnimada ma yaqaanaan, sanad bay joogaane shaashaday ka daawan jireen dowladnimada nimanku, shaashaday ka daawan jireen. Qoladan heerayseer kursiga u fuusho waa kuwii waagii Yusra Hartina annaga noo yimiyo, mar caaraa noo yimi, hubbaan siinay, mar kale cirahaasoo qaylinayaan wax siisiinayoo buurta Gacan Libaax baa niri gala. Adigu say kursiga ku helaan waa kala shaqeynay, laakiin waa niman cusub oo dowladnimadan shaashadaha ka daawan jiray. Sidaas iyo maqaamkaas sidaa la eg ma dhama 8 bilood miya mise waa iisoo qor mise waa 9 bilood intay xilka hayaan, laakiin magacii xataa Somaliland kor bay u qaadeen. Xataa annagoo Soomaaliya bay sharafkeenna iyo cirdigeenna ilaaliyeen. Ila walaalka maalintii wax wanaagsan sameey waa lagu faanaaye. Waa uga mahad celinayaa sida qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay u difaaceen oo brotokoolka iyo yaxyaxa qabka Soomaalinimo ku jirto oo aysan ninka u kala horeersanayn, sida ciyaarka sawir ula geleen, agaasimayaal isdhexyaac uusan jirin. Hal meelaan allayle markaa muuqaalada daawaday, hal meela khalad lahaayeenoo meesha way cusub iyo anaa u tilmaamaya. Markay qola idiin timaada, buug iyo qalin baa la qaataa, waxbaa qoran idaacadda ilaa qabiil baa lagu geeyey, waxbaa qori haddaad doonto, laakiin buug iyo qalin baa la qaataayo nin wax og baa la iska dhigaa. Gaaladu buug iyo qalimaan bay wataan, waxbay qorqoranayaan ilay kuma af yaqaanaane, laakiin adiga ku qancinayaan inuu warkaa u galay, adiguna dee naftaada qanciyo Soomaali maanta qayb ka mid aa tihiin. Marka intaas keliya aad ka dhiman talaa ku siinaya buugga iyo qalinka. Qof kasta oo Habaryoonisoo dowladda ku jira buug iyo qalin ha qaato. Gaal haddaa aragto oo aan qalinkaa waayo, xiisada kuma xirin garaadka. Qaado buugga iyo qalinkaaga, gaalka markuu qorto adiguna qoro, laptopna soo hordhig Apple ah. Laptopyada hore ha qaadan, bahal Apple cajiib ah soo hordhig, waa buug iyo qalinna qaado, waka saddex telefoonna qaado. Ninka wuxuu ku moodayaa haddii kale qof baahan buu ku moodaya. Khaladkaasa iyaga soo baxay. Waayo qolada Puntland wiilka aa ujeedaan far baa lagu jugeynaya, jog jog jog, waa taliyihii BMBF ta Puntland wey. Deni baa adeer u ah, qabyaad baa lagu keenay, bah Dhulbaanta wey, mise waa ilma adeer inay yihiin baa jeclahay. Jaranaal Cabdirabbi baa la dhahaa. Weligaa Soomaaliya mida soo maray jaranaal aan dhibow gelin, dhibow dig dabac aan weligii soo marin ma ku soo maray? Waa jaranaal saas ku yahay. Annaga qabyaalada heerkulka ay marayso. Waaya kan farta lagu jugjugeynaya waxaa ka daran oday adeerkay ah oo waagii Puntland la aas-aasay, Puntland la aas-aasay, oday adeerkay ah wuxuu joogay madaxtooyada Puntland, brotocolkuu joogay. Khayr Allah siiye, waa nin aada u daacada. Ninkii Maraykanka buu sawir la gelaya, waxaa agtaagan Jaamac Dabaraani oo indhaha kul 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 sida habar baa la ka siinay. Adeerkay inuu ninkaa sawir la galo Maraykanka khalad bay ku ahayd, sababtoo isaga qaybta soo dhoweynta iyo brotocolku salaamay, uu soo dhoweeyey, madaxtooyadu keenay. Adeerkay inuu sharciga ilaaliyo u ahay, halkaas inuu kaga haray ninka. Hada wasalaam. Jaamac Dabaraaniyow, hadduuba adeerkay khaldamay, Meesha waxay ugu gacan gashay tiktokers. Kiina TikTok buu ka duubanaya ninkii Maraykanka soo indhuhu kul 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 ka siinaya. Reerkiisaa meesha loogu tashanaya. Heshiiska la saxiixaya waa maxay maanta la saxiixayay? In khayraadka ku jira buurta Calmadow lagu wareejiyo Imaaraat iyo Maraykan ay qaybsadaan. Qolada waqooyi bari, waqooyi galbeed, Somaliland iyo Puntlandna oo maseer ay ka maseereen Dhulbaanta iyo Warsangeliga kale maamulka samaystay waqooyi bari ay ka maseereen kontraktiga Maraykanka u hordhigay oo hadda raba inay qaybsadaan. Marka reerkiisa meesha TikToka kala weyn calashaan reerkiisa waa meesha loo socdo, waa reerkiisa. Macdanta xataa 20% waa yahay Warsangeli. Caaqilkii baa laga dilay, ninka keliya hortaagnaa waa heshiiskaas maanta la saxiixayey. Nairobi baa arrintaa kasoo bilaabatay. Dagaalkii Calmiskaad baa hadda dhammaaday, dagaalkii Calmiskaad baa dhammaaday. Si ciidamadaana halkaa loogu jeediyo, Isaaqna ciidan keenaan oo Warsangeli hadday meelahaas kasoo abaabulaan soo dharbaxa, annaguna meelaha ka dharbaxno, macdantiina la guro, ciidamada kale Puntlandna meesha lagu mashquuliyo, ila dalka doorashu aadaya, danna xildhibaanada iska raqo. Adoo heshiis noocaasuu ahaa. Ha waxay doonaan heshiis ha galaana, anigu dowlad xumadaan diiday iyo qaabka isu daba yaacayaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Aadan Cabdixaashi. Saraakiisha Puntland joogta waa sargaalka ugu aqoonta badan wey, waa taliyaha daraawiishta Puntland wey. Halka kii Somaliland uu ahaa soo dhaweynaya African Com inuu kan soo dhaweeye ahayd. Kan cidna ma weydiiso, waxna ma qoray ka aaminsan yihiin, waxna ma akhriya ka aaminsan yihiin. Waana intaas sane Puntland buuraha u saarnaa. Qisada dhacdaan kuu sheegaya. Taliyaha booliiska mida anagu ilmaadirnahay, taliyaha booliiska oo Ciise Maxamuud oo Muumin la dhaho, tubaakada cunaa, boq baq meel walba saa tubaakada maarata baasha reemiga halka afkaa gashtaan buu cunaa. Waa jaahil, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Subaxii kow ciidanka la qorayey isagoo baadiye laga keenay 2004-tii dhammaadkeedii baa anigii isaga waxaa la wada qoray Dhibow iyo nin hadda amniga Puntland ka shaqeeya la dhaho Fardafuul Gaarsiiya, Fardafuul weydiiye, iyo Muuminkaana nala wada qoray. Yaa noqonaya? Ninka hadda taliyaha daraawiishta Puntland ah baa noqonaya, Aadan Cabdixaashi baa noqoray. Aadan Cabdixaashi muxuu noo qorayay? Ciidankii u horreeyey oo birmadka oo Puntland oo xasilina naloo tababarayay. Ninkiina soo tababaray buu maanta haystaa. Wuxuu leeyahay odaygaan laclaca waxma kala yaqaana, anaa wax yaqaan, anaa wax kala aqaana. Waa ninkii isku subax nala qoray wey. Ninkiina qoray buu maanta shaqada ku haystaa. Midna waa taliyaha booliska, midna waa taliyaha daraawiishta Puntland. Taliyaha booliska iyo taliyaha BMBF ta iyo taliyaha BSF ta iyo dhammaan kan BISA iyo kan CID da kulli ninkay hoos tegayeen wey. Baalashi baa inta laga rifay oo buul laga dhigay oo qol cidla lagu tuuray baa xaar baa ka uraya, gas baa ka kacay, gas. Subaxa ay rabaan dadka reer Puntland iyo halganka Calmiskaad saan reerkiisa uga bixin dagaalka. Aeroboorka diyaaraddu dansan bay saaraan, waa kasoo dejiyaan sida ciyaalka ku ciyaaraan. $1500 buu qaataa. Saddex jeer buu dil ka badbaaday argagixisada, haddana dil buu ugu xukuman yahay argagixisada iyo Puntland, qoladaas Daacishta iyo ilmadan iyo is og labadaba dil. Saddex jeer buu dil ka badbaaday oo gaarigiisa la kacday oo walaalkii ku dhintay. Marka waxaa halkaa ka cad Puntland wax barata koor. Qaar baa ku leeyahay madaxweynihii baa maqan. Madaxweynaha muxuu maqan yahay? 7 sano baan ku yiri, 7 sano bay raggaan madaxweynahan la shaqaynayaan. 7 sano wax ma bartaan miya? Maqalbadda taagan 7 sano wax ma bartaan miya? Oo kuwan kuwii Habar Yoonis 8-da bilood meesha joogay, qoladii Garxajiskii 8-da bilood meesha joogay, soo kuwa kan baashii saa u fahmay oo shaashadaha ka daawan jiray. Idinka maqalbadaada taagan, caqli ciyaal baa ku jira miya? Mise caqli GB aada ku jira? Maya, kulley inta meesha joogto dhan ciqdi iyo xumaan iyo ruufyaannimo iyo saqajaannimo iyo qabyaalada meesha laidinku gey iyo cadaalad darro. Taasaa keenaysa inaad Puntland suurad xun ka bixisaan. Kuwii Soomaaliya ka go'nay taagnaana, Somalilandna ay magaca Soomaaliyeed oo dhan ay ilaaliyeen, koodana ilaashadeen, kii ummadda Soomaaliyeedna ilaaliyeen. Idinkana 27 sana waxaa hooyadii federaalka marka noocaas u dhaqmaysaa. Marka idin leeyahay, dad baa ila yaaba, war meeshaan dowlad kama jirto. Dad ba waxay leeyihiin adduunka yaa ugu xun nin dad la soo hor istaagay, naagtaydu waa dhilo iyo tolkay baa xun. Aniga tolkay inaan jeclahay markhaanti Alla ka tiinsa, habeenii maalin kama daalo, kama xiiqo. Anaa Puntland iyo Jubbaland inay walaalo yihiin, haddana Banaadirna inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay, tolkay uusan ka maarmin. Anaa bara tolkay, Halkan tolow kaco, Hawiye iska celiyo. Haddaan dhahayo maan tolow dhahno, aan goosanno, gurigeena joogno. Hawiyow, xadkaaga joog, laba qabiil baa nahaye, gurigaaga joog. Hore Isaaqo, adiguna xadkaaga waa labida gaatamee, joog. Waxa haddaada mar siyaasad ka maarmin, Soomaali ma kala maaranto. Wiil iyo abtigiisa tahay, dhaqankaaga hagaaji oo daacadnimada ku shaqee, oo halkan wax ka arkaysa ha noqoto meel nin sniper kusoo tababartay oo kale, aragti fog leh. Laakiin meesha dee TikToker ay ciyaal u gacan gashay. Waxaa kasii dara waxaasoo dhan oo laga sii gamci karin waxa weeye wasiirkii dhammaayo amniga oo nin Cali Saleebaan oolba indhala'aa meeshii xataa ma joogo, waa indhala'yah, meeshii ma joogo. Reerkiisii baraha bulshada ka caytamayaan. Dani iyo Maxamuud Saleebaan bay dhuusi kantaroolayaal u yihiin. Si kasta haddaa ula hadashay, halkan ka gargaraac, gow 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 gow, war adeer Cali ma noolyahay? Ma kacayo. Waa qof khayraadnimada ee dhuusa kantaroolnimada ku qanacsan. Hadda kuwii beeldaajaha shalay caayiyey oo Cali Saleebaan oo dowladda ku jiray oo wasiirka amniga ugu horeeyo, kii wiilkii hadda tusayay janaraalka weligii dhibowga galinbaha Dhulbaanta, kan ka hooseeya waa Cali Saleebaan. Muxuu u tegi waayey meeshaas? Muxuu u tegi waayey wasiirkii amniga? Dowlad xumada meesha ka jirta kuu sheegaysaa, moogtahay, iyo qabiilada qaarkood xataa in xanta laga qarsado oo Maraykanka iyo xataa inay sawir la galaan. Meeshaan TikToker isku sawiraya wasiirkii dhammaaya amniga oo nin Cali Saleebaana waxaa loo haystaa qof dhuusa kantaroola ah. Amni dhan baa la saxiixaya, ciidamadii Puntland baa dagaal galaya, waa wasiirkii amniga. Reerkiis waxay hadda inta la socota Deni waxay u jawaabaan beeldaajiyahooda u jawaabaan. Xaqooda ma doonan karaan, xuquuqdooda ma doonan karaan. Haddaa istiraada kici, kici maayo. Bal adigu qofaan kacen ka waran? Ilaahayow, saasaan ku qanacsanaya qof taagan. Wallahi taasaa u fiiriyaa dheelaaw Cali Salaam saa jeceshahay ka yeel. Bal nooca wa alle uu qofka xataa qof baa sharafta iyo karaamada isagu leeyahay hadduu ka taga, xataa tan dadka kale qiyamkooda dhibsada, dowladnimada Puntland la dayacaya, xataa dad dhibsan kara ma aha. Halkaas indha xuno fiish ah taagaya. Hal qof maanta meeshaa kama joogin maca wasiirkii amniga, taliyii Daraawiisha sidii loola dhaqmay waa ujeedaa. War meesha Puntland dakum daakum hadday Deni ka dambeyso, kaasi gabar buu ka soo baxay Ciise Maxamuud iga heer. Hadday Deni ka dambeyso, inta maanta qaylinayso qunuudaysana waa intii shalay daalimnimada kula socotay wey. Kuwa Yacquubow, Puntland iyo Mulaaxo kala garo, waa kala aqaan Puntland iyo Mulaaxo, idinkaa kala garanaya. Aan waxaan la gubanayo waxaan wey, waxaan wax Ilaahay baa kugu dharay hadda laga aamusi karaa. Ilaahay ha idiin naxariisto. Ninka Aadan Cabdixaashina shaqadiisa ha looga lexdaan leeyahay. Ninkaas taliyaha Daraawiishta Puntland ha looga lexdo shaqadiisa. Anuu dowladnimaa sideedaba aqaana, wax ka hooseeya ma aqaanin. Hadda kaa maagaya Muumin in adeerkaybu ah, isagaana khaldan kana ansaxan, waayo waa taliyihiis. Muuminna hadduu cid iska celinayo, gabar reer Sabatana Boosaaso dhul ilmadani ka qaateen iyo mid khaa'in oo gobolka Bari joogo Cismaan Xamuuda ka qaatay, kaas isagu waa ka hooseeya, kaasaa ka baqi lahaa. Laakiin Aadan Cabdixaashi wuxuu ogyahay inuu nin waayeelayahay, uusan reero buuq ahay, saasa keesa inuu shaqadiisa ku qabsado, u dhaho anaa dagaalada hogaaminaya. Maxaa hogaamin kartaa? Dagaal hogaamin kartaa? Marka waaya, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa odaygii baa si xalay muuqaalkaygii buu daawaday. Odaygii weli hadalkii uu ka aradan yahay. Halkuu dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan ku gafay baan raali gelin lahaa, dadka koonfur ka yimi. Maxaa koonfur kaaga daatay? Koonfur maxaa kaaga daatay? Haddaa u ciil qabto koonfur, Gaalkacyo kula degan yihiin kuwa Hawiye ah. Kuwaas ma af ku taagtid oo maalin walba dhahaa Gaalkacyo hal system baa ka shaqeynaya, Gaalkacyo unukaa leh ku haya maalin kasta, maa kuwa u jawaabtay? Haddaaba nin war yaqaana aad tahay, sida timahaagu u caddaadaan ba caqligaaguna u caddaaday. Waxbana anaana shalay dadkaa raali geliyey. Dadkan waxaa leeyahay ninkaa kaliib dambaa ka duubinna, sababta waa xaar walwaal. Markuu hadlaba dhiiqo kale u gelaya. Haddii wuxuu yiri wax raali geli, isagiiba haddana dhiiqo kala galay oo wuxuu leeyahay dadka waqooyi ka yimi, koonfur ka yimi uu ku leeyahay. Weli wuu sii caytamay dadka koonfur ka yimi. Maadiraha dadka Soomaaliyeed oo ereygu iiga dhacay kuwo tolkiisa bisaas ka soo waxaa la yiri ninkii garaadkii Yacquubkii baa reerkii raali geliyeyo, niyo habar caddaan baa nagu dhimatay, boorka iska jaf, dhiiqo kale uu sii galay. Waa quality-ga wiilka Nugaal joogay iyo wiilka Mudug joogay u dhexeeya wey. Bay caqligiisu dadka u cadaynaysaa. Ninkaa madaxu caddaaday Mudug buu ka yimi. Mudug dadku waxay moodaa in wax lagu amaano ragnimo, doqonimaa lagu amaanaa. Saakaasoo kalaa oday u ah oo jooga oo qabuuraha ka dul calaacalay. Waaya, qodobkiisa halkaasa kaga gudbaya. Boqor Beri Madow soo fadhiiso. Maanta horta Soomaali mid baa u sheegaya dhaqamadan qowmaluudka. Ninka isagaa baashaa bilaabay.
Anu waxaa islaa isimada iyo waxaas iyo odayaasha iyo xoogaa ka dhac, laakiin cibaadaysaan cindiga ku hayay daniba waa igu celin ciyaarihii. U fiirso, waxaan dhaqankan fusuqa ah iyo khaniisnimada Ingiriiska ugu badan Yurub waxaa isticmaalaha oo ku shaqaysta oo nimanka u fiirfiirsada qolada uu gumaysan jiray Isaaqa ah, oo ninkaas hadda isagoo dabca waa Habar Jecla wey. Reerkii intaasoo jeer dhoodhoobayay 100 maamaadood u sameeyo aslaa mucaarad bay noqonayaano, hub aad hoos ka siisaano qolada Habar Yoonis iyo Garxajis bay iska celin doonaano buu oday u yahay. Laakiin waa dhuusa kantaroole wey, dhuusa kantaroolaha ugu weyn weeye oo reerka indhaha u yeelay. Marka odayga qoomaluudnimadii Ingiriiska, maadaama awayaashii uu gumaysan jiraa kusoo kacday, saasaa waxaa keenaya inuu Fiqi u fiirsado, u dhaho ninku foolxumaa. Oo Fiqi haddaa foolxumadiisa aragtid, maa Siciid Cabdullaahi Deni aragtid? Oo Soomaaliya waxaa idin weydiinaya, ma dadkiina Somaliland jooge, yaa qurux badan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Fiqi? Ilaa caqli waxbaa la isweydiiyay. Ninkan Siciid Cabdullaahi Deni buu taageersan yahay, maalinta Garow wuu keenay, xoogaa shilimaad u diraa. Hadda daa weydiisa Deni ka waran, sababtoo ah qalbiga qalbi caruur baa ku jira, lacag buu qalbiga ka arkaa iyo caloosha weyn inuu wax ramsiiyo maaha. Ilaah ninkan Qadaafi uu la kulmay, ma dhergo ninkan. Ilaahay Qadaafi uu la kulmay, laakiin khaniisnimada iyo abaarsa family awoyaashiisu ka keenay. Ninkan awoyaashiis buu ka keenay oo Ingiriis baa gumaysan jiray. Ingiriisna qof ka dhaqan xun waa ogtiin inuusan jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa isagoo nin weyna inuu meel la soo fariisto babliga Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyihii waa yaabaye, waraa yaakhi, nin weyn waayo no, waraa nin weyn waayo no. Nin weyn ma ahe, jin khaniisa ku jira isaga hooyadiisba. Waxaas maanta intuu madan la soo fariisto wuxuu ku leeyahay hebel baa foolxun iyo hebel baa qurux badan. Haddaa xataa run sheegayso, keenaa foolxun ama ka ayaga sheegtid. Haddii la rabo madaxweyne qurux badan oo dalka, madaxweyne hadduu qurux badan yahay, dalka mu qurux badnaanaya? Dadka o dhan ma gaajadaa ka ba'aysa? U fiirso, kuwan waa kuwa Farmaajo waalay wey. Farmaajo waagi hore amiir qabi jiray, Ilahay baa ku dhaartay. Hadda inuu gaajo ku waashay, cajirad shaashad gaajaa u daarantaa Soomaali arag. Cisaaqaa waala adduunka, Farmaajo Cisaaq ugu jeceliya, iyagaa waala, waa la qayilayaan. Waxa hadda ninka kuwen ku shekeeyey bay ugu shekeynaya. Markaasuu isna wuxuu kula hor imaanayaa dad baana cashayn. Dowladda federaalka oo maanta ciidamada Puntland u dirtay mishaarka buu Farmaajo wuxuu ka aaminsan yahay inay tahay dowlad gaajaysan. Mishaarka Puntland bay dowladda federaalka diraysaa oo ciidamada Puntland u diraysaa, isagoo weligii uma dirin. Waa nin Daarooda, ninka Hawiye maanta joogaa u diraya. Ninkaana kusoo noqonaya toobigiisa. War dhaqanka awowgaa lahaan jiray in nin fitadiisa la fiiriye iyo nin calooshiisa la fiiriye iyo nin loo fiirfiirsado iyo Fiqi ma leh. Khayr Allah ku siiyo. Iyo waxa Hargeysa laga yaqaano oo Ingiriiskuna caan ku ahaa, idinkuna aan caan ku tihiin, nimanka koonfur jooga ma yaqaanaan. Talyaani iyo Ingiriis iyo taariikhdaas adaga ka sheekeen. Adi taariikhdaadu ma ogta inas khaniisnimada dhaafinba? Ma laguu sheegay horta sababta? Bal soo taariikh tirso. Laba nin soo fadhiyaan maanta, waxaa kusoo taariikh tirsataa goorma awowgaa dagaal galay. Ani awowgey Daraawiish buu ahaa, awowgey wuxuu ahaa ilaa hore Axmed Gurey buu ahaa. Aniga awowgey wuxuu ahaa, ii sheeg, Sayid Maxaa Cabdulle Xasan buu ahaa. Aniga awowayaashay Boqor Cismaan iyay ahaayeen. Awowgey waxa weeye ninkii ahaa, ii sheeg, Suldaan Cali Shiro, boqoradda Ingiriiska ay u xirtay bilad sharaf iyo katina dahab xataa ay u gelisay. Adiga bal awowga meel ku sharfan aniga ii sheeg. Kulli social media waxaa ku jirta meelaha uu gumaystay in idinka dhabarka laydinku waday. Raam raam satahe, raam raam satahe. Waa Cisaaqu. Hadda maalinta qole Cisaaqu aniga Jarmalka igu dacweysay, waxay igu dacweeyeen ninkan Yacquub wuxuu necab yahay khaniisiinta. Khaniisiinta ma kaliya baa neceb? Donald Trump baa necebe. Ilaahay nin iyo naag waxaan ahayn uu abuuray ma jirte. Waa waxyaabaha ictiraafka ku doontaan oo ay gaalada ula hortagaan. Xataa dastuurkooda ay ku qorantaa inuu nin nin guursan karo Somaliland. Qasam bi ayaatilahi soo baar, dastuurkooda ay ku qorantaa inuu nin nin kala mehersan karo. Waa dastuurka ay gaalada ay tusaan, kuma dhaqmaan, laakiin kay gaalada tusaan way ku qoranta, iyagoo dowladnimo iyo ictiraaf iyo waxaas ku ekeysiinaya. Marka ninkaa weyn inuu tu meel madala soo fadhiisto oo maanta nin dhan oo wasiirka gaashaandhigga oo isaga Irir Samaale ah oo tolkiisa oo maanta uu ka shaqeeyo uu dhaho, uu yidhaahdo ilaa rabbi xamaa beerka u dhiman, waa uu fool xun yahay. Doora guurso waaya hadduu fool xun yahay. Annaga foolxumadiisa naga galay iyo quruxdiisa. Annagu wasiirka shaqaan ka rabnay, shaqadiina waa noo hayaa. Idi Soomaalina in la kala gooyey waa diiday, idinkana waa ida buufiyaay. Nin Habar Gidira awowgiis wuxuu caan ku yahay, haddii taariikh noqoto, xataa inuu Ingiriis la dagaalamay, inuu la dagaalamay Maraykan, Maraykan inuu la dagaalamay buu caan ku yahay. Caydiid baa adeerkiis. Adiga yaa kuu adeera marka?
Kuwii labadii nin ay waagii isku dareen gar adag weeye adeerada, labadii Habar Jeclo isguursaday weeye adiga adeerada iyo faamilkaaga. Marka isku taariikh maba noqon kartaan. Taasaa waxaa keenaysa marka inaad nin quruxda u fiirfiirsatid, sababtoo khaniisnimaa gaaja ku haysaa, laakiin waa helaysaa wax ku fuula, wax ku fuula adigaa weyn intuu saa kuu fororiyo ku fuula waa heli doontaa. Raggana haddaad la hadlayso shalay ahayd garaajaamac aad lahayd waa wacal weeye aad lahayd, nin waa hadalka saa u weyn tahay, caqligaaga intaasu leegiya. Maxay tahay hadalkii baa dubba kaaga dhacay, warkii hadalkaagu nooc u yahay la garan maayo. Reer dhan baan saa boqor ugu tahay walla iyo billa iyo talle garaadnimadeyda markaan kula markaan boorka iska jafo dhaho wallaahi adaa halkaa isdhigay caleemasaar weynaaday intaad tagtid halkaas iyo Puntland samayso garaadka ummadda Soomaaliyeed bahal caana shub ah owe saasaa kanaaba dee dad reer dhan boqor u ah. Ilaahay baa boqore. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.